Noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin sida fiican eed noo soo dhaweyseen. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baad shacabka reer Wardheer aad baad u mahadsantihiin. Runtii halganka meel fiican baad kaga jirtaan, waayo de waxaynu ogsoonayn waagii lasoo weeraray guddoomiyaheenii hore wuxuu ahaa shacabka koowaad ee difaacay guddoomiyahoodii oo u babac dhigay inay ka difaacaan cadowga. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa salaaman tihiin. Insha Allahu tacaala guusha innagaa iskale, guuldaradana cadowgeena iskale. Sidaas baynu walaalayaal isku ognahay. Waan ka baxay, waxaan u dhiibahayaana saaxiibkay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gatayo waxyeeloodii garanayay, gumaysiga warkiisii giribnayay, goodiliga jeexeen gudubnayay, adiganagu giigseen goynayay, gobonimo
Si fiican u arag halka uu calanku ka babanayo waa qabalaha
guulaysayay, gobonimo
Sii jeednaa
guulaysayay.
annaga
Gatayo waxyeeloodii garanayay, gumaysiga warkiisii giribnayay,
Midnimadiina waanu helnay. Waxaanu 30-ka sano aanu soo halgamaynay waxay ahayd ummaddanadu inay midnimo hesho. Midnimadiina waa la helay, wax allaala wixii midnimo ka sokeeyana waanu nacnay.
Alxamdulilah.
Saasaynu isku ognahay shacabkeenniyo.
Waan igu raacsanaa.
Aduu se u aragtaa arrinta maanta waxaa weeyaan meesha ka dhacday?
Fikirkan anoo aad baan ugu faraxsanahay, waana rajeynayay, muddo badanna waan raadinayay. Maxaa yeelay in Soomaalida oo dhan ay israacday, hal midab ay wada noqoto, dhulkoodana uu mid noqdo. Waana ku faraxsanahay, alxamdulilah, waana soo dhaweynaya.
Si fiican u arag halka uu calanku ka babanayo waa qabalaha Qaloocan hoos